Noqo nooca qof ee ka taga raad aan nabar lahayn. Dhammaadka sheekada ma ahan dhammaadka noloshaada. Waxaad u qalantaa inaad noqotid dookha koowaad ee qof leeyahay. Qalbi aan dareen lahayn waa sida ubax aan udgoon lahayn. Noqo sida dayaxa oo kale, ha tusin dadka kale qalbigaaga oo buuxa maalin kasta. Erayadaadu waxa ay noqon karaan saaxiibkaaga ugu fiican ama cadowgaaga ugu xun, si xigmad leh u dooro. Ha filanin inaad hesho wixii aad bixisay, sababtoo ah qof kasta ma lahan qalbigaaga oo kale. Sidee ayaad ooga aargoosan kartaa qofkii ku khiyaameeyey oo aad oga dhigi kartaa mid ka qoomameeya wixii uu adiga kugu sameeyey? Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, fadlan love saar, otherstana noo taabo si aan u gaarno asxaab badan. Iska indhatir qofkaas, weliba qaab uusan suuraysan karin. Ku raaxayso noloshaada oo horay u sii soco asaga la'aantiis. Ka fogow waxyaabihii aad ku wada xiriiri jirteen sida social mediaha iyo aaladaha kale la midka ah. Ixtiraam midka weyn marka aad tahay mid dhallinyaro ah oo caawi midka liita marka aad tahay mid xooggan. Iska cafi kan khaldama marka aad tahay midka saxan, maxaa yeelay maalin unbaad noqon doontaa mid weyn oo liita, weliba khalad gala. Waxaa lagaa sheegi doonaa waxaadan ahayn, waxaana lagugu dhihi doonaa waxaadan jeclayn. Waxaa dusha lagaa saari doonaa waxaadan samaynin, mana heli doontid cid kaa difaacdo dhibtaas Allah mooyee. Waxba ha ismurjinin, keliya waxaad doorataa cafinta, kana jeeso jaahiliinta. Aamusnaantaydu macnaheedu ma ahan inaanan waxba ogeyn, balse waa fariin ciwaankeedu yahay waxaad qarka u saaran tahay inaad qalbigayga ka baxdo. Saaxiibkiis ayuu ku dhahay, saaxiibkaygiiyow, waxaan u baahanahay xoogaa lacag ah si aan hooyaday daawo ugu soo iibiyo. Saaxiibkiis ayaa ku jawaabay, waxaad ii soo noqotaa saacad kadib. Markii la gaaray wakhtigii, waxa uu wacay saaxiibkiis, balse teleefankiisaba waa mid dansan oo xiran. Aad ayuu u murugooday, balse markuu guriga ku soo noqday, wuxuu arkay halkii hooyadii ay jiiftay oo ay daawadii ag taalo, warqad yarna ay raacsan tahay. Waxaana ku qorneyd fariintan: Saaxiibkaygiiyow, waan iibiyey teleefankayga si aan hooyadeen daawadeeda ugu soo gado. Ma doonaysaa inaad yeelato shakhsiyad wanaagsan, adag, weliba guulaysata? Samee waxyaabahan soo socda. Balse haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, fadlan love saar, otherstana noo taabo si aan u gaarno asxaab badan. Marnaba ha qiimeynin qof walba oo aan qiimahaaga garanaynin, maxaa yeelay qiimahaaga ayaa ka weyn wax walba. Isku day inaad raaligeliso naftaada inta aadan raaligelinin dadka kale. Haddii aadan u dagaalamin wax walboo hadafkaaga ah, marnaba ha u ooyin waayitaanka aad weysay. Marnaba ha la barbardhigin naftaada dadka kale, maxaa yeelay gebi ahaanba waad ka duwan tahay dadkaas. Ma doonaysaa inaad yeelato shakhsiyad wanaagsan oo aad loo ixtiraamo? Samee waxyaabahan. Balse inta aadan bilaabin daawashada muuqaalkan, fadlan love noo saar, otherstana taabo si aan u gaarno asxaab badan. Ma doonaysaa in dadkoo idil ay ku ixtiraamaan? Keliya aamus. Ma doonaysaa inaad noqoto qof caaqil ah? Keliya dhegayso. Ma doonaysaa in qalbigaaga aan marnaba la dhaawicin? Qofna ha aaminin. Ma doonaysaa inaad noqoto qof guulaysta? Dadka xun hadalkooda iska indhatir. Ma doonaysaa inaad hesho muuqaaladan oo kale?
Fadlan follow-na soo dheh. Indhoolku waxa uu doonayaa inuu wax arko, dhagoolku waxa uu doonayaa inuu wax maqlo, midka aan hadli karin waxa uu doonayaa inuu hadlo, curyaankuna waxa uu doonayaa inuu tilaabo qaado. Adna waad aragtaa, waad maqashaa, waad hadashaa, waadna socotaa, mana awoodid inaad dhahdo alxamdu lilaah. Ma kuu sheegaa afar xaqiiqooyin oo ay adag tahay in la aamino? Balse haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, fadlan ha noqonin mid xaasid ah. Keliya love saar, otherstana noo taabo si aan u gaarno asxaab badan. Ma jiro qof xilli walba mashquul ah. Haddii ay ku danaynayaan, waqti way kuu samayn lahaayeen. Dadka ma kugula dhaqmi doonaan wanaag, xitaa haddii aad tahay mid wanaagsan. Mar walba waxaad mas'uul ka tahay dhaqamadaada, muhiimna ma ahan waxa aad dareemayso. Midkeenna ma oga xilliga uu ka tegi doono adduunkan, marka waa inaan ka faa'iidaysanaa maalin walboo ina soo marta.